Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi bni Mascuud baan uga hadlaynaa halka kan. Waa saxaabiyun mashhuur, magaciisa Cabdullaahi bni Mascuud ibni Ghaafil Alhudali ayaa la yidhaahda, reer Maka weeyaan. Marka kaana min xaliifa bni Zuhra. Cabdullaahi bni Mascuud kaana min asaabiqiina ila alislaam, xataa waxaa laga wariyey inuu yihi: ra'aytunii wa ana saadisu sittatin wamaa cala alardi muslimu gayruna. Yani ninkii lixaad inuu ahaay buu sheegay. Qaar waxay leeyihiin meelo kale dad ku jirjirowsan ogeyn, ilaa 20 baa ka hormartay. Calaa kulli xaal, ninkii 20 ay diintan ka noqday nin sahlan makula yahay. Ilaahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar ammaanta u jeedi dib u akhri. Marka waxaa la yidhi min asaabiqiina ila alislaam wa qad haajara alhijratayni, Xabashana waa u haajiray, Madiinana waa u haajiray. Dadka muhaajiriinta ah linusrati diin illaahi makaana Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waxaa uu dheeraad ee wasala alqiblatayni, Beyt Almaqdis markay qiblada ahaydna waa muslim buu ahaa, markii Maka loo soo wareejinay kaba sii daranbu. Wa shahida almashaahida kulaha maca anabiy sala allahu alayh wasalam. Intaasoo mashaahid ah oo dagaaladii, ghazawaadkii, mawaaqiftii nebiga dembiga buu uga jiray. Marka nin intaas le oo haddii reer Beder lasoo qaado waa ku jiraa, saabiqiin haddii lasoo qaado waa ku jiraa, ghaswat Uxud waa ku jiraa, beycat Ridwaan waa ku jiraa, Xudaybiya, kulli wixii dhan waa ku jiraa. Marka fadaa'il oo dhan waxa weeyaan waa gacantiisay soo gashay. Waxaan rabnaa keliya inaan ku baraarujino waxyaalaha asiga gaar ahaan ku soo arooray. Kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa loo yaqaanaa. Nebigana wuxuu uga magac daray hooyadiisa, Ibnu Ummi Cabdin buu nebiga yiraahdaa. Markii uu Cabdullaahi ibnu Mascuud soo qaadi tago, hooyadiisa Ibnu Ummi Cabdin la dhihi jiray, markaasaa Ibnu Ummi Cabdin ah la yiraahdaa. Marka wahiya saxaabiya, wakafaa dalika fakran asiga iyo hooyadiisa inay isla ahaadaan. Wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud nin gaaban oo naxiif ah oo jil yar, daqiiqu saaqayni. Xataa fii Musnad Axmed waxaa ku sugan in maalin maalmaha kamida geed inuu ka jarta inuu doonayay, maxaan ku yidhaha, caday. Marka dabeeshii baa geedkii la dhaqdhaqaajisay fudaydka intuu ka qabo. Markaa dad oo markaa meeshii joogay baa ku qosleen. Nebigay arrinta gaartay, markaasaa layidhi: atacjabuuna min diqati saaqay Ibni Mascuud? Wallahi inahumaa la athqalu fi lmiisaani min jabal Uxud. Shahaada kabiira. Labadiisa lugood markii yowma alqiyaama acmaasha la miisaamayo, waxa waa Jabal Uxud asaa ka culays badan buu, liannahu makaano buu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku leeyahay. Dadna waxa waa igoo feera waaweyn baa la kulminaya. Waxaa leeyihi nebiga wuxuu ka hadlay: yu'taa yowma alqiyaamati alrajulu alcadiim alsamiin laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Wuxuu yahay aan jirin. Mas'alada ma aha inaad aada feera weyn tahay, ma aha macnaheedii. Sababu islaamihi sida loo sheegay Musnad Axmed Ibnu Xibaan ay wariyeen, nebiga iyo isagoo Abubakr isla socdo, asagoo ari daajinay soo mareen. Markaasay caana ma leeyihiin? Markaasuu yiri: arigan caana waa leeyahi, laakiin aniga mu'tamanaan ku ahay, xoolaha ajiir baan ka ahay, laakiin ma bixi kari. Markaasaa layidhi: neef ari ah oo gol bannaan oon irmaan ahayn noo keen. Kii baa loo keenay. Caradii candhadii buu nebiga caradeedii ka daadiyey, waa salaaxay, caanaa ugu yimid, waa listay. Markaasuu yihi: meeshaada ku laabo. Mucjizadaasuu indhihiisa asiga ku arkay Cabdullaahi bni Mascuud. Waxaa keenay in islaamka uu soo degdego. Ilaahay rasuulkiisiyow, waxaan wax iga ogey iga bar buu yiri. Markaasaa la yidhi: yarxamuka Allah, inaka gulaamun caliimun mucallam baa la yidhi.
Marka waa bishaaro uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u bishaaray. Waxa oo aan soo wadna waxaa ugu wanaagsan Ibnu Mascuud. Waxaad ogaataa inuu ahay saaxibu lmadhara wasiwaak wannacli. Allahu akbar! Ninka nebiga weesadiisa u qaadi jiray, rumiga u diyaari jiray, kabahana u geli jiray buu ahaa. Nebiga in loo adeegahu min afdal alqurubaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Nebiga wuxuu u idmay, kamaa fi saxiixi Muslim, wuxuu u idmay an yarfaca alxijaab wa an yasmaca sirahu yuu nebiga u idmay. Waxaa la yidhi, adiga gurigeyga iska soo gal, wixii aan dadka kula sheekaysana iska dhegeyso, xijaabka iska soo qaad ayaa loo idmay. Ilaa aniga aan kaa reebo baa layidhi, ilaa aan ku ihaa joogso. Meelaha markii ay gasho cawradii iyo wixii lahal un baa la jooji jiray. Walidaalika Abu Saciid Alkhudri wuxuu iri, markaan Yeman ka nimiday, markaan ka nimiday, ama Abu Saciid Alkhudri wuxuu iri, markaan ka nimid aniga iyo walaalkay min Alyaman, muddo dheer baan joognay buu iri, aan u aragna Cabdullaahi bn Mascuud nebigii ahalkiisa inuu ka mid yahaybo, gurigaba inuu wax ka dhashay buu u haystaa, siduu nebiga ugu dhow yahay awgeed. Marka waxa cilmigan aan sheegi doono u makaniyey, nebiga buu hoosta uga jiray. Kul almacluumaat alati kaana yaquuluha annabiyu lahu waligayrihi kaana yaxuuzuha Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu iri, kamaa fi saxiixayni Ibnu Cumar u wariyey, khudu lqur'aana min arbacati. Markaasuu ka bilaab, wuxuu iri, min ibni Ummi Cabdin ka qaata qur'aanka. Maalin maalmaha kamid ah asoo qur'aan akrinay yuu nebiga ku yimiday. Markaasuu Abubakri la socda, yiri, aamusa, waa dhegeystay. Markaasuu nebiga wuxuu iri, man araada an yaqra'a alqur'aana gadan kamaa unzila falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Sidaasuu iri. Fiiri, markaa ninkii doonaya qur'aanka sidii loo soo dejiyey inuu akhriyo, waxa weeyaan ibni Ummi Cabdin ha ka dhegeysta baa nabiga caleyh salaatu wasalaam uu yiri. Nin baa hadda ka hor isku dayay intuu suuratu Yuusuf Ibnu Mascuud akhriyey, ninaa yani tataawala calayhi oo wuxuu iri, sidaas looma soo dejinin buu iri. Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu iri, ana qara'tuhaa calaa rasuuli illaahi wa qaala lii axsanta, adigana waxaad leedahay sidaas looma soo dejinin. Fiiri, waaba la reebay ninkii, meel fariisaa layiri, anaaba nebiga ku dul akhriyay, wax ka weyn oo la sheegi lahay ma jirto. Ayib, min acjabi maa waqaca lahu, nebiga maalin maalmaha kamida wuxuu iri, Ibni Mascuudow, iqra' calaya alqur'aan buu iri. Nebigaa dhahay, ogo. Ibnu Mascuud way la ahaan weyse, wuxuu iri, aqra'u calayka wacalayka unzil yaa rasuula Allah, adigii qur'aanka lagugu soo dejiye maan ayaan kugu dul akrinaya? Markaasuu nebigu yiri, iqra'hu calaya wa ana uxibu an asmacahu min gayri. Markaasaa la yiri, wuu bilaabay suurat Annisaa, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida, ilaa uu ka gaarsiiye fakayfa idaa ji'naa min kuli ummati bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Markaasuu xasbuk. Ibnu Mascuud nebigan fiiri buu iri, wacaynaahu tadriifaani, isagoo oynay. Haakadaa ninka mu'minka, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Qur'aanka inuu ku taabtaa la rabaa, oo markaad akrinay iyo markaad maqnaysidba inuu saameyn kugu yeeshto yaa la doonayaa. Sidaa daraaddeed haddii aad aragtid qalbigaada in wax iska bedelayn, qur'aankiina la akrinayo, dib isu akri, Ilaahay ka bari qalbigaada inuu kuu jilcaysiiyo. Marka mowqifkaas aada u cajiibka badan buu yuu Ibnu Mascuud lahaa. Ayib, Ibnu Mascuud asoon faantamaynin yaa wuxuu iri, wallaahi laqad akhadtu min fi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bidcan wa sabciina suuratan. Ori nebiga afkiisa aan ka qaado, aan ka maqlay, aan ka guuriyey Dhowr iyo 70 suuro, yacni ma aha in waxyigii la qoray aan ka akhrisanay, nebigan ka maqlay buuri afkiisa. Markaasuu intaa kuma ekayna, wuxuu iri: wallaahi laqad calima asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anii min aclamihim bikitaab illahi wamaa ana bikhayrihim. Tawaaduciisa fiiri. Saxaabada waxay og yihiin oy markhaati ii yihiin buuri dadka Ilaahay kitaabkiisa ugu cilmi roon inaan ka mid ahay, mana ugu khayr badnay saxaabada buuri. Ayib, Ibnu Mascuud waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid eh: waladii laa ilaaha gayruhu maa min kitaabi illahi suura ilaa wa ana aclamu fima nazalat, walow aclamu axada aclama bikitaabi illahi minii tablughu libilu la rakibtu ilayhi buuri. Haddii aan ogahay buu yiri, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, maa min kitaab illaahi suura ilaa wa ana aclamu fima nazalat buuri. Aniga waxaan ogahay meesha waxa shaniga u soo degtay yaan ogahay. Haddii aan ogaan lahay buuri cid iga cilmi badan kitaabki Ilaahay iga cilmi badan, geelna in lagu gaari karo oo haddii aan ku safro geel aan ku gaari karo, la rakibtu ilayhi waay, waan aadi lahay buuri. Waxaanan u aadin waxay tahay maba ogi maa axad aclam bikitaab illaahi mini buuri. Bal u fiirso ninkaa inta fadaa'il uu leeyahay, nin aada u daqiiqa buu ahay. Cabdullah ibn Cumar ibn Khadaab yaa markii la weydiiyey wuxuu iri: Cabdullaahi bnu Mascuud kunayifun mulia cilman wa xikmatan buuri. Waa kunayifka waxaa loo jeeda alxadiira alatii jidaaruhaa ashjaar, yacni mooro, macnaha waa mooro cilmiyeed waay. Cabdullaahi bnu Mascuud waa mooro cilmiyeed, marjic lisaxaabati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, walidalika kaana min almukhiriin. Dadkii nebiga dad ugu dhowaay yaa ugu cilmi badnaaday, sida hadda Caaisha o kale, maadaama zawjadiisa ay tahay, Anas ibni Malik oo khaadimkiisa, Cabdullaahi ibni Mascuud oo khaadim ah, waxaa weeyaan dadka cilmiga badan qaaday bay ka mid ahayn. Waxaa qeyb ka ahay Abu Hurayra, sida noo imaan doonta, annahu kaana yalzamu rasuula allahi lishabaci batnihi. Dadkaas oo qiimahaas leh islaamka Ilaahay sababtiisay ku heleen. Cabdullaahi ibni Mascuud nin yaroo iska faqiir ah oo ari Maka u raacayo, Cuqbatu bni Abi Mucayd you ari u raaci jiray. Taasna ceeb ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ari raaci jiray, bal nebigu wuxuu iri: maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Culamadii waxay ka istimbaadsadeen ariga nebiga iyo keyrkiisa waxay u raaci jireen ninkii ariga inuu maareeyo karo dadkana waa maareyn karaa baa layidhi. Ari naq daaqay haddaad aragti oo roob bilowgiisa, inta u carar, inta u carar, soo qabo, xoolaha ka celi, dugaagta ka celi, ayaga tiradooda koob, inta ka mar. Ninkii awood u helay inuu ariga maareeyo waxaa u sahlan inuu dadka maareeyo. Sidaasaa xikmada Ilaahay waxay ku timiday inuu nebi kastaba ari soo raaca intaan risaalada loola dooranin. Marka Cabdullaahi bni Mascuud maa dukira ilaa wadukira macahu lqur'aan fi saxiixayni. Markii nebigu uu yiriyey: khudu lqur'aana min arbacatin, min ibni umi cabdin. Hadda haddaad aragtid qiraa'aadkan muslimiinta ay akrinayeen quraada ah, badigeeda Ibnu Mascuuday ku dhammaanaya, liannahu jalasa liliqraa'. Horey baan u iri, waxa weeyaan farqi baa u dhexeeya qofka inuu qaari yahay, inuu muqri yahay. Muqri dadka ninka qur'aanka barayo ka saxayaa la yihahda, qaarina ninka qur'aanka barto xifdiyaa la yihahda. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud rafaca allahu maqaamahu bilqur'aani alkariim wa shahida lahu bidalika rasuulu llahi sal allau alayh wasalam wa min bacdihi ummat lislaam. Nin kastoo muslim ah waa yaqaanaa makaanada Ibnu Mascuud ou ku leeyahay cinda allahi fi kitaabihi. Ninkii kitaabka Ilaahay kaaga cilmi baday weligaa maka daba tegaysa.
Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.